Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel baa joogtaanba, soo dhowaada. Waa channelkeennii TSS, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob oo kala ah, wuxuu ahay toy n waa qodobka koowaad oo ah Xasan Sheekh Maxamuud oo imaanshihii u doonayay inuu yimaado Laascaanood shuruud ku xidhay oo isku afgaran waayeen dadkii Laascaanood joogay iyo garaadadii Dhulbahante laftirkoodii oo dhexdoodii muran ka dhexeera dhex taagan yahay, xaggaana khilaaf ka yimi oo aan waridi ka hayo. Iyo waxaa jira, aad ogtihiin, Soomaalida waxaa jiray niman la yidhahdo warlord oo ku macaasha dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee weliba koonfurta dee ka jirtay, meel kale kama jirin, Puntlandna kama jirin, Somalilandna kama jirin, oo dabeetana markay colaadi jirto macaasho lacag hela, ama reeraha lagu soo ururiyo ama hay-adaha laga keeno ama dowladda dirsa laga keeno. Dad noocaasa jiri jiray. Iminka waxaa soo baxay nin sheekh ah oo waxaa ku macaasha oo inuu ummadda isku diro kaarkuu sitaa. Wuxuu qorayaa waa sheekhnimo. Sheekhnimo ma aha, laakiin dadku sheekh iskaga dhigaa, deetana inuu aaminhu iskaga dhigaa, deetana colaadahaas koonfur, markii hore koonfur buu karkarin jiray oo dhibaato ka samayn jiray. Iminka sidii u bilaantay dagaalkii Laascaanood, xaggan Somaliland iyo xaggan uu soo wareegay. Puntlandna aad iyo aad aad iyo jeer uu isku diraa, waana nin reer Puntland oo reer Gaalkacyo ah. Waan idiin daari doonaa, aan isla soconno, waana idiin sharaxi doonaa. Laba video baa ninkaa ka hayaa isagoo iminka colaad ka sheekaynaya oo doonaya nabadda Ceerigaabo maaragta inuu carqaladeeyo. Wuxuu iska dhigayaa sidii nin wadaada oo dhex ah oo nabadda soo dhoweynaya, laakiin waan idiin fasilaya hadalladiisa. In yar ila dhegeysta hadalladiisa soo hadlayo, anaa idiin fasili doono. Soo dhowaada.
Ee gogosheeda la dhigay Cerigaabo.
Wakaa.
Waa soo dhaweynaynaa.
Kusoo dhawaada. Dhegeys.
Nabad baa naas la nuuga leh. Absolutely. Cid nabad ka hor imaan karta ama nabad dhigi karta ma rabnana. Waa cid xanuunsan ama waalan.
Kow.
Wax jira maaha. Ma jirto cid diidi kartaa nabad. Hase ahaatee, Waxa meesha yaalla ma nabad
Hase eeg. Eeg. Weligaa iyo Allaha, hadduu qofka iminka qof baad wax weydiinaysa, waxaad leedahay, "Ka warran jaakadayda?" ama "Ka warran gaadhigaan soo iibsaday?" Hadduu kuraa, "Waa gaari fiican, laakiin ama but," maxay ku caddaynaysa? Dee waa fiican yahay ku ekay, laakiin but hadduu negative wax sii daba dhigo. Dhegaysta, anaa idin fasilaya hadalladiisa ninkaa.
Mise waa masrax siyaasadeed? Arrintaasaa u baahan muhiimadda in la saaro.
Muxuu yidhi?
Halkaas waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo Suldaan Cabdiraxmaan Good.
Hadda bal dhegaysta ninkaa dhegaysta.
Qodobkayga labaad, nabadda ee gogosheeda la dhigay Cerigaabo waa soo dhaweynaynaa.
Kow.
Nabad baa naas la nuuga leh. Absolutely. Cid nabad ka hor imaan karta ama nabad dhigi karta ma rabnana. Waa cid xanuunsan ama waalan. Wax jira maaha. Ma jirto cid diidi kartaa nabad. Hase ahaatee, waxaa meesha yaallaa ma nabad baa mise waa masrax siyaasadeed?
Hase ahaatee, laakiin
Arrintaasaa u baahan muhiimadda in la saaro.
Eeg, waa munaafaqad hal bilaabaya.
Halkaas waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ah salaadiinta Habaryoonis, laftaa bahal Dhulbahante la yidhaahdo, ee nin ka mid a.
Dhegeysta.
Ninkaasi wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay guusha ay gaartay Somaliland oo midnimadeedii dib u soo laabatay. Waxa uu halkaa ku sheegay
Eeg body languagekiisana, eega body languagekiisa ilkiisa, eega, wuu qoslaya, waa munaafaqad. Muxuuse ninkan u soo qaatay badhul baanta? Imise suldaan ama imise ugaas baa ka hadlay? Sabaro Siciid baa ka hadlay, Habar Jeclaa ka hadashay. Meeshan afar, magaaladan afar reerood baa degaa, laba Isaaq iyo laba Hartiya. Markaa Sabaro Siciid baa ka hadashay, Harti baa ka hadashay. Ninkaa muxuu soo qaatay baad garanaysaan micnaha kaarkan wuxuu qiimaad fahmaysaan. Waxa weeyaan ninkani waxay isku qolan yihiin Cabdiraxmaan Ciro, waa nin Habar Yoonis. Wadii sharcaya xitaa eeg carabkiisa xitaa soo mariyay, wadaadna uu sheeganaya Habar Yoonis ayuu yidhi. Hadda eeg, hadda markuu saa isticmaalay haddana wuu qoslaya, ku caddaynaya. Haddana kaarka labaad wuxuu ugu soo diray oo kale waxa weeyaan wuxuu arkay social media inamo yaryar oo reer Somaliland ah oo lahaa reer hebel haddaan nahayna laguma darin caynka sidan kawqaladaana, haddana baaq buu u diraya oo wuxuu doonaya inuu dab kusii qabto, baadal kusii qabto. Marka waa munaafiq hadalladiisoo dhan. Dhegaysta ninkan xubal ninkaa usoo qaata hadalladiisoo dhan idigu dhegaysta, anaa idin sharaxaye.
Ugu dhisayo midnimadii Somaliland. Waxa uu ammaanay saddex nin: Madaxweyne Ciro, Suldaan Siciid Cabdisalaam, suldaanka guud ee beelaha Harti, iyo Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland.
Wuxuu gaar u xusay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu gogoshaas madasha siyaasadeed ah geliyey talo iyo maal labadaba.
Siciid Deni munaafaqad
Waxaan isweydiiyey Siciid Deni inuu midnimada Puntland ka shaqeeyo oo Puntland ilaaliyo xuduudeeda ayuu dadka u sheegayey.
Dhegeysta.
Markaan waqooyi bari dhisayna inaan nagula dirirayo lahaa Puntland baad kala goynaysaa.
Haye, munaafaqadda.
Somaliland buu dhisaa oo ka tirsan yahay oo ka shaqeeya iyo midnimadeeda. Marka waxay noqonaysaa Boosaaso qarkeeda in xuduudda ay noqoto, iyaguna waatay sheegeen oo xuduudda iyadaan soo xiranaynaa oo amniga iyagaanu dhigaynaa. Kelmaddaas horta dadkaan u daynaya xukunkeeda.
Weliba
dadka shacabka ah, weliba gaar ahaan reer Puntland.
Maarata, haddana waa munaafaqad kale. Markii hore muxuu sameeyey? Beelihii lahaa maarata yararka social media reer Somaliland ayuu markii hore baaq u diray. Haddana iminka muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi, wuxuu gaar u xusay Cabdiraxmaan Good, ninka Habar Yoonis, suldaanka Habar Yoonis. Siciid Cabdilaahi Deni muxuu ammaanayaa? Qoladii Majeerteen buu iminkana kicinaya. Markaan Majeerteenow, Siciid Cabdilaahi Deni ma Somaliland buu ka shaqeeya iyo Ceerigaabo nabadeeda mise idinka nabadiinna idinkaan idiin deenayaa buu leeyahay. Waa munaafaqad kale. Haddana xaggana haddana baq kale ku diray reer Puntland iyo wuxuu isku diraya Siciid Deni. Bal ninkaa ila dhegeysta, wadaad buu sheeganaya munaafaqadii wuxuu horinayo. Dhegeysta.
Idinkaa laydinku maqan yahay gogol nabadeed. Mise waxaa la kaloo la sheegay oo suldaanku sheegay inuu Suldaan Siciid Cabdisalaan yahay suldanada ugu da'da weyn ama ugu faca weyn ee beelaha Somaliland. Ee wuxuu saldanada ugu faca weyneyd ee Somaliland ay leedahay. Waana kusoo dhaweynaynaa inay kusoo noqdaan nabadda. Wuxuu kaloo baaq u diray Dhulbahante iyo Naaleey Axmed.
Hadduu diro waayo.
Waxaan rabaa inaan madaxweyne Ciro kelmad u sheego. Masrax siyaasadeed oo Imaaraad wato wax macnaa soo kordhin mayso.
Waa waxa reer koonfureedka loogu sheekeeyo. Imaaraadku Somaliland buu wataa, Somaliland buu ictiraaf siinayaa. Marka haddana reer Soomaaliya haddana kicinaya, wuxuu leeyahay nabadan waxa uu wataa waa Imaaraadka. Hadda waa nabadda innagu wayn wadanno. Hadday wadato midda kale eeg, qofka hadduuba uu doonayo nabad inuu kaala shaqeeyo, maxaad ku diidaysaa? Kharash ku bixiyo wax baa soo nabad ma aha? Nabadda dee Ilaahay baaba jecel, maxaad ku diidin? Ninkaa ila dhegeysta munaafaqadiisa, inta jeer munaafaqadii inta meelood ku imanayaan idiin fasilaya. Dhegeysta ninkaa.
Qodobkayga labaad, waa soo dhaweynaynaa nabad baa waxaa xaqaa'iqda haddii la garab marana, haddii dhalanteed iyo dhaan dabagaalle iyo laguma gaaro. Dhaan dabagaale ninkii biyo u doonta ama werwer biyo ka raadsha, dee isagaa cirka roobka og. Meesha la yidhaahdo Masagan 20 kilomitr bay Ceerigaabo u jirtaa.
Haye, eeg. Haye, bal munaafaqadiisa eeg.
Dibqaraxna wuxuu u jiraa 35. Ardahana wuxuu u jiraa 50 kilomitr.
Waxaanu sheegaya beentis, dhegeysta.
Fuliyana 70 kilomitr iyo xoogaa. Intaasba ciidan ba fadhiya. Tigniko iyo ragba leh. Waxaa haddeer ka dhacay dagaal. Magaalada dusheeda dagaal ka dhacay.
Beentiisa eeg hadda, beenta dhegeysta. Haye.
Waxaa iskaalmaysanayay Harti oo ka kooban Warsangeli iyo Dhulbahante iyo dhinaca kale oo ahaa ciidamadii Somaliland.
Beentiisa ila dhegeysta.
Madaxweyne, nabaddu meelaysan jirin lagama raadiyo. Uma taalo. Jeerteenna gacanta kuma hayo. Nabaddu nimanka ay idinka dhaxayso degaanka ugu weyn Ceerigaabana iskale.
Waayo?
Waa taqaan.
Waayo.
Waa kuwa uu suldaanku baaqa u diray. Oo leeyahay noo soo laabta oo noo imaada.
Waa kuwe? Waa kuwe? Waa kuwe?
Waa tijaabiseen inaad wax iska dhicin kartaan oo waa iska kaaya dhiciseen.
Waa kuwe?
Sidoo kale waa tijaabiseen inaad xukun qaban kartaan oo maamul baabad dhisateen oo xeelada salkeedii baad soo gujiseen. Soo laabta. Qorax sii dhacaysa haddaba kicinina oo ah Xasan Sheekh Maxamuud ee annaga noo soo laabta. Madaxweyne, taladu yay kaa hoosin. Waxaan la hadlayaa Ciro. Taladu Laascaanood bay taallaa, nabaddu Laascaanood bay taallaa. 20 kilomitr baa ciidan kuu fadhiya. Adigana ciidan baa meesha la yidhahdo Ceerigaabo banaankeeda kuu fadhiya. You think inay nabad ku imaan karto laba ciidan oo ishor fadhiyo aan la kala qaadin? Boqolaad intay ignore garaysaad.
Waa hanjabaya iminkana, waa hanjabaya, waa hanjabaya, Dhulbaantuna kicinaya.
Heshiin kartaa.
Dhegaysta idinku.
Saddex reerood baad ku degan tihiin magaalada.
Waa afar, waa beentisa, waa afar, waa afar.
Saddexdii beelood oo deganaa laas meesha la Ceerigaabo isugu keen, amni iyo ammaan ha ka dhaco. Gaalkacyo waxaa ka dhacday dagaaladii ugu kharibnaa ee Soomaali dhex mara. Dhibaato weyn baa ka dhacday. Aakhirkii waxaa la gartay dadkii Stakeholderska ahaa inta run loo wada hadlo oo lays hor fadhiisto in lagu heshiiyo nabadda. Waxaa lagu heshiiyey magaalo hal ah inta la kala qaybiyo, iyadoo aan derbi la kala dhex marin, oo dadku isdhex degan yahay, oo la isguursanayo, oo la kala iibsanayo.
Eeg haddaba aan idiin micneeyo oo munaafaqada kale. Sababta Ceergaabo dagaalka gelisa uu arriga uu iminka sheegayo. Horta been buu sheegayoo dhul ahaan marka la eego Sanaag marka la yidhahdo, anaa qiraya, nimankaa Warsangeli baa dega Ceergaabo. Tuulooyinkan uu sheegay wixii xaggaa ka xiga ilaa la gaadhayo, maxay ahayd, Bandarsiyaada Boosaaso dusheeda, ilaa Baran, ilaa Hadaaftim, ilaa wixii xaggaa shishe xiga waa Warsangeli baa dega. Dhulka ugu weyn Sanaag waxa dega waa Warsangeli. Waa beentisa, Dhulbahanta maaha. Horta taa been buu ka sheegay, waa munaafiq. Midda kale wuxuu ku leeyahay Laascaanood bay nabadu taalla. Waar dee Ceergaabo iyo Laascaanood waa kale laba magaalo, laakiin isagu muxuu doonayaa? Inuu Dhulbahanta kiciyo. Aanu soo noqda hadalkan. Sababtan Dhulbahanta waa shay ninka marka kiciye buu ka mid yahay. Waa D5, qolada D5 waa nimankan, waa warlord. Lacag bay ku helaan dadka in la kiciyo nabada dhalan. Hadday nabada dhalato, lacagtaasaa ka go'aysa. Marka muxuu doonayaa? Dhulbahanta waxa laga dhaadhiciyey sida Laascaanood loo kala jaray ayayna Ceergaabo kala jarayna. Dee degmooyin Sanaaga way degan, laakiin Ceergaabo dhexdeeda ma degaan, oo tuulooyin ka sokeeyo dhan oo dee reer Shaxaaq baa leh. Hadeegada waa anigoo idhaahda Laascaanood baan kala jaraya, waayo degmooyin hoos yimaada baan ku leeyahay, gaambo Sool baan ku leeyahay, degmooyin oo reer Shixshaxaaq baa dega. Degmooyin hoos yimaada Laascaanood dee reer Shixshaxaaq baa dega. Marka miyay suurtagalaysa inaan idhahdo Laascaanood baan kala jaraya maadaama degmooyinkan haysto? Waa maya. Waxa weeyaan, yes, Warsangeli iyo Dhulbahanta degmooyin way ku leeyihiin hoos yimaada Ceergaabo, laakiin Ceergaabo dee ma degaan. Hadday degaan, maxaa ka qaxiyey? Beentaa iyo dhibaatada ay keeneen ayaa ka qaxiyey colaadaas. Waa munaafiq. Wuxuu doonayaa Dhulbahanta inuu nabaddaa tegin. Waa halkaan idiin sheegay. Dantu maxay ugu jirtaa colaadda? Haddaba clipkan aan idiin daaraya, dhegeysta. Isaga taariikhda runa laga sheekeynayo.
Social media, YouTube under the name Sheikh Abdi Hersi, Portrays himself as a religious figure who brings good messages to the Somali people.
Waqtiga iga dhamaanaya, dhegeysta. Hersi.
However, it is well known that the messages he shares on YouTube seem to be focused on further dividing the Somali community, struggling with corruption and internal conflicts.
Soomaaligu kala qaybiya hayo. Waa hadalkan idiin sheegayay. Waa warlord.
Now, let's take a closer look at this so-called Sheikh Abdi Hersi.
Hersi, haye.
He lived in the United States, specifically in Woodbury, Minnesota, where he worked as a
Wuxuu deganaa Woodbury, Minnesota deganaa markii hore, Maraykanku deganaa. Sababtuu uga yimina iminka naloo sheegaya. Wuxuuna ka shaqeeyaa meel physiotherapy la yidhaho. Physiotherapyga waxa weeyaan had iyo jeer hadday dadku dhaawacmaan, ama accident ama sports ama dagaalo ama wax, marka lugta wax ka gaaraan, dhabarka ka gaaraan, boriga wax ka gaaraan, lafaha wax ka gaaraan, si aseeduhu isku qabsado loogu jilciyo ama massage weeya. Dhegeysta idinku.
Respiratory therapist before moving to Canada in recent years. It is important to note that he left the United States after being accused of raping two women who were unconscious and being treated in the ICU.
Laba dumar uu kufsaday. Laba dumara. Conscious.
When his case began, he fled to Canada. Let's watch a segment from the Canadian CBC News about his case.
CBC News. Dhegeysta.
CBC News has learned Hersi is a wanted man in the U.S. He's facing six charges of criminal sexual conduct and criminal abuse. The 46-year-old is accused of fondling female patients when he worked as a respiratory therapist in Woodbury, Minnesota in 2006. Hersi was fired from his job in Woodbury in late 2006.
Qof customer ah oo halkan iman jira meesha physiotherapy-anka ayuu kufsaday, weliba waa laba. Markaasuu weliba knockout siiyo ICU da la geeyey, intensive care unit baa la dhigayba. Bal dhegeysta ninkaa.
Practice also stripped him of his registration to practice in the state. Shortly after he lost his job, Hersi drove from Minnesota to Windsor, Ontario. He spent a few months in Ontario, where he applied for refugee status, claiming torture or death if he was sent to his homeland in
Markii shaqadii laga eriyey ayuu tegey xaggan Windsor. Deetana wuxuu ku yidhi reer Laangaaba baan ka dhashay, haddii Soomaaliya la geeyo waa lay dilaya. Dhegaysta ninkaa.
She then moved to Alberta.
When Abdi moved to Canada, he settled in Windsor, Ontario, where he was granted residency in 2008. Abdi was granted residency in Canada after he claimed that he would be killed if deported to Somalia. At that time, the situation in Somalia was extremely volatile, especially in the capital, Mogadishu, due to the presence of Ethiopian troops who had invaded the country.
Waa markii Ethiopia. Mogadishu. Waa markii
More to the point, he also mentioned that he belongs to a minority group in Somalia.
Okay, waa Laangaab ayuu sheegtay.
This conflict significantly heightened fears for personal safety, which likely influenced the Canadian government's decision to approve his asylum claim.
Laangaab buu sheegtay.
In 2010, he moved to Calgary, where he found a job as an imam at a mosque.
Oo markii loo ogolaaday sharcigii. Ma haye.
However, he was later dismissed from that position after the community in Calgary learned about the rape
Waa Calgary masaajid ku yaala ayuu imaam ka helay. Markii la ogaado taariikhdiisa inuu wanted rape yahay, Ayaa laga eriyey masaajidkiina. Dhegaysta.
In the United States.
Aye.
Let's watch what the Calgary Muslim Council had to say about him.
Masaajidkiina dhegaysta.
In 2008, Abdi Hirsi was granted refugee protection. He eventually moved to Calgary, and in 2010, he was hired as an imam by the Muslim Council of Calgary.
Imam.
I don't know nothing about him. He just came from nowhere.
Waa dadkii masaajidka ayaa kula mabaan aqoon taariikhdiisa, meeshu ka yimi ma garanayno. Waxaana raalli gelinaya dadkii, waxay leeyihin inaan taariikhdiisa hubnaabay ahayd. Dhegaysta.
Never really fit in. His messages were not well received at the council's mosques and musallas in Calgary. It says it made a mistake by not doing a more thorough background check. The MCC fired Hirsi last year after learning about the charges in the U.S.
Ay.
Despite many people believing he was a sheikh, this man is wanted in the United States, where he faces accusations of raping two women who were in the ICU for emergency medication.
Wanted for rape. Maaratan marka horta ninka caynkaasa sheekha ummadda sheeganaya isku diraya waa ninka caynkaas. Iminka waxaan kaloo soo ogaaday Canada waa laga soo eriyey oo lama soo eriyina, waa la raadinaya. Masaajidkii shaqadiina waa laga eriyey. Wuu soo cararay, Nairobi fadhiya, reerkiisiina wuu soo kaxaystay. Waa wanted. Canadana ma tegi karo, Maraykankiina ma tegi karo. Horta ninka meesha inoo fadhiya waa kaa. Soomaali waxaan leeyahay, war Soomaalaay, war adeer, imikaba Laascaanood inta qofka ku lacag beelay, ku hanti beelay, faa'iido ma haysan. War ninkan yuun idin baran bixinin. War ninkan ya talaydin ma hayee. Waxa uu ku lacagaystaa wuxuu dhaha tolaa yaa Daarooda lacag soo diray, lacagtana haaf buu qaataa, haafna yar buu idin keenayaa. War ninkan yaan idin goyn. Taa intaasaan kaga baxaya. Tii Xasan Sheekh Maxamuud baan gelaya. Waxaa jirtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu shalay yimaadaabay ahayd Laascaanood. Hase ahaatee waxa dhacay, waxa la isku afgaran waayey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi maxaabiistii ciidamadii laga qabsaday Somaliland wakhtigii Muuse Biixi gacanta ha lay soo geliyo. Garaadadiina waxay yidhaahdeen askarta hoosaan ku siinaynaa, saraakiil ku siin mayno. Muuse bahalkii Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi aniga waxa weeyaan madaxweyne waxaa la yaqaanaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseera, dhex baanahay. Ma la doonaya inaad dhinac kaliya noqdo. Maamulkiina iyo wixiina waan idin ogolahay, waan idinla shaqaynaya, laakiin dee isaan dhex ummadda igu aragto, beesha caalamka igu aragto, madaxweyne waxa lay arkaa, caalamku waxay arkaan madaxweynihii Soomaaliya oo dhane. Waxa weeyaan dhex saan noqdo, maxaabiista igu soo wareejiya, arrinkana aan dhammeeyo. Way ka diideen. Waxay yidhaahdeen Xasanow, haddaad doonaysid waxaan ku siinaynaa askarta hoose, laakiin saraakiil kugu wareejin mayno. Isna wuu diido, wuxuu yidhi ma imanayo, maamulkiiniina anigu shaqo ku darsan maayo, mar haddaan la ixtiraamen dhexna lay arkaynin, aniguna arrinkaa farahan ka laabanaya. Sidaasuu ku nagaaday. Xamsa meeshii soo dhex galay. Xamsana wuxuu yidhi warda anna yaan lay arkin nin Daaroodee, saraakiisha iyo askarta nagu soo wareejiya. Isagiina way ka diideen. Xasan iyo Xamsana waxay yidhaahdeen prime ministerku, annaguna dee waxaan qaban karayno ma jirto, mar haddaan arrinkii aanu wadnay iyo dhexdhexaadintii iyo nabadeyntii iyo ummadda walaaleyntii aydin dhex noo arkaynin, aydin noo arkaynin prime ministerkii ummadda Soomaaliyeed, aydin noo arkaynin madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, wax allaali waxaan idiin imanayna, waxaan idinka soo wareegaynaa ma jirto. Markii dambena waxaa dhacay, markii saasi dhacday ay ku adkaysteen madaxweynihii prime ministerkii, garaadadii baa markaa laba u kala jabay. Group taagnaa waradeerow aynu Puntland iyo walaaltinimadeenna iyo daaroodiisamkeenna iyo waxaynan ilaashanno, Xasan Sheekh Maxamuudna meeshaan ka saarno, ciidamadeennana ayna haysanayaan maxaabiis iyo ciidan wareejinin oo Xasan yaana noo imanin. Iyo group taagan waradeerow waxaan u dhimannay oo u dagaalanay oo inta u hanti beelnay oo u dadbeelnay oo ciidamadayadu u dhinteen oo dhaqaalaha igu baaba'ay inaanu maamul dhisanaan ka xirowno Somaliland iyo Puntland. So waxaad garateen maa? Xasan Sheekh Maxamuud maamul buu noo ogol yahay, aanu ku wareejinno waxaba. Iyagii baa iminkays haysta, iyagiiba dhexdooda ka taaganta. War waad fahanteen soo maa? Marka waxa weeyaan arrinkii Laascaanood iyo Firdhiya iyo maamulkiisii iyo garaadadiina halkaasay maraysaa. Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa oo kale, intaanan ilaawin, waxaan arkayey rag dumar guryaha ka soo saaraya. Taas horta waa taa, intaasaan kaga baxaya. Laakiin rag baan arkayay dumar Hargeysa, Somaliland laftirkeeda nabadda ka jirta, Ceergaabyo waxaa doonaya carqaladeeyaan oo xukuumaddii mucaarad yaroo nica la yimaadaan oo hablihii intay guriga ka soo saaraan Faysal Cali Waraabiya inay kaa intay meel soo fadhiyaan hablihii ka oohinayaan. War hablaha intaydin meesha hadallada soo dhiibin, war hablaha intaydin meesha soo taagin, war bal horta video baadha ina before iyo after laga hayo. Waxan waa ceeb, ceeb weeyaan waxani. Waxa weeyaan dee bal iminka waxba horta soo eeg.
Samaalo haysataan.
Waa heeg.
Ood ugaaskii Irir Samaalo haysataan. Anna boqoradii Irir Samaalaan
Eeg, waxa weeyaan waa waktigii Muuse Biixi kursiga ku fadhiyey. Irir Samaale waa la jeclaa, shaarubaha la iska dhukanayay, waa la soo qabqabanayay, boqornimo la sheeganayay, wax walbaa la sheeganayay. Maantana waxaa la taagan yihi tollaay EVC oo aanay jirin oo propaganda oo beena. War hablaha dumar guriga ha loo daaya, haddii kale before iyo after baa laga samayn doonaa. Deetana sidiinni baa oran doontaan waa ceeb, dumarka lagama faalloodo, dumarka waxba lagama dhiibo. Dee dumarka waayo siyaasaddan ka ilaalino oo guryaha ku sharaf badan yihiin. War guryaha haynoo fadhiyaan.
Oo Ilaahay ka yaaba oo hablaha ka daaya oo waxaad tirahdaan before iyo after wax la yidhahdaa jire. Huuno guriga inoo fadhi. Ilaahay khayra kusiiyo, u duceeya. Afar faatixaan anaguna idin siinayna. War waa idin salaamo, clipkaana isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.